Booliisku waa nila soo baaray, laakiin ilmaha adigu way ku rabaan, aabbaha ma rabaan. Xataa ilmaha aabahood weligood ma soo arkin, ma soo booqanin. Shanta yaryarna qof alla qofka harta weydii, shanta yaryar Faadimo weligeed may soo booqanin, may soo arkin, ma fahantay? May soo booqan, may soo arkin. Laakiin saddexda waaweyn la kulmi jirtay, saddexda waaweynna aabahood lamay kulmi jirin baalkii waxay, ma fahantay? Okay, Jarmalka hadda fiir, Seeruuqa, ii kaadi.
Hadda aabihii Abaayo, aabihii iyagaa diiday.
Seeruuqa, ii kaadi, ii kaadi. Hadda ani Jarmal Seeruuqay, Seeruuqay, ii kaadi.
Laakiin ninka dambiile maaha, maxaa lagu xiraa? Hadday ilmaheeda abaayo, dhegeyso.
Maya, ilmaheeda iyo meel lagu xalinaya, ii kaadi, Seeruuqay. Hadda ani ilmaha haystaa.
Ilmaheeda hadday doorato abaayo, nin la xiraayo ma jirto. Maxaa lagu
Seeruuqay, ilmaha aabbaha ma soo booqan karo, fiiri, ma soo booqan karo, uma imaan karaa lagu yiri. Haddii dhegeyso.
Okay, waay daa.
Seeruuqay, dhegeyso, haddaan Jarmal aan joogaa, haddii maanta lii dacweeyo oo meel Hausfrau lii geeyo, waxaa lidhahaa ninkaan iska soo reeb, guryaha haweenka iyo ciyaalka lagu keenaa, 6 bilood meesha kusoo baraatigareyne. Haddaan dhahay ninkeyga inaan ka taga ma rabi, haddaan dhaho, ilmo weligeed ima siinaa aboota baamiya masruun waa intaas iiga jawaab.
Waa run, waa run, waa run.
Ee gabadhan gabadhan waxay ku tiri
Laakiin ninkii aa la xiraa.
Hadduu problemka ninka ka socdo, ninka hadduu problemka ka socdo,
Ilmaha ma ilmihiiba hadday dhahaan ma rabno.
Ilmiyaa diiday, dhegeysa, ilmiyaa diiday.
ilmaha waa lagaa qaadanaa.
Midda kale abaay ma caami Seeruuqay, walaa Seeruuqay.
Laakiin ninkii hadday dhahdo waa la xiraa, aan aniga kelmaddaas.
May Seeruuqay, Seeruuqay, gabadhan waxay tiri ani meeshaas ma geli kari, aroosyaa tuntaa, ninkay kama fogaan kari, ilmaheenna wala siiya ama heestay tiri.
Sax.
Waxaad ma fahantay? Ama ilmaheena na siiya ama heestay tiri.
Meeshaas 2 bilood leeba lagu jiraa. Dad badanaa inta la geeyay 2 bilood kusoo jireen ay kasoo baxeen la yidhi ilmihiina haysta, waa haysan kartiina, meel wax weyn ma ahan, 2 bilood bas.
Maadha qurux dumar dee meeshu waa Sweden, walaalo.
Haadee, 2 bilood bas waay.
aamusno Mooyaane horta labadeenu adnaha kasoo bixi muudka, anna kama soo baxay.
Haye.
Haye.
Waay, maxaa la aaminsantihiin? Idinkaaba la jooga waddanka, wax oge.
Maya, meeshu waa Sweden de, meeshu Jarmal maaha, moogta.
Maxaa laga wadaa waa Sweden?
Meeshu waa Sweden, habararte.
Maxaa ka jira Sweden? Maxaa ka jira?
Hada was bedeutet waa Sweden? Maxaa laga wadaa Sweden? Sweden maxay adduunka ka duwan tahay?
Sweden de, Sweden waxaa ka jira, haye, waxaa ka jira.
Ee noo sheegday waxa ka jira, adaa wadanka joogtida, hadal hay qaado. Qofaa ka baqi.
Maya,
Maya, adoo Faadumo ku soconi, fiir adoo Abaayo.
Sweden macnaha nin la'aan lama joogi karo miya? Maxaa qaldan?
Abaayo, adoo Faadumo ku soconi.
Annaga Unsiga inuu naga dama ma rabno reer Sweden. Hello, excuse me.
Wax yar ii kaadi, Anisoy, Anisoy, adoo Faadumo ku soconi.
Nadaaya.
Okay.
Please, Nadaaya.
Okay, waa idin fahanay, waa idin fahanay.
Naga fogaada.
Waa idin
Anisoy, adoo Sweden Faadumana ku soconi, abaayo, sharciyada Sweden bas noo sheeg, Anisoy.
Uunsi la'aan ma shaqaynayso. Moogta Degane.
Maya, dhegeysta. Sweden uunsi la'aan ma shaqaynaysa, laguma noolaan kalaa la yiri baduuna uunsi. Macnaha waxaan u malaynaa winterka adduunka kale inta bilood uu yahay kama shaqaysaa u malaynaa Sweden.
Ba 40 qabow.
Soo beentay.
Waxay joogtaa unsi la'aan ma joogto. Haddaba 6 bilood ee ka badan ee Xamar joogtaa, unsi la'aan ma joogto. Filimkaas maa noo sheegaysa?
Naayadha, anagu gabadhaa ka hadli mayno. Urolaa qaali, maxay afka noogu gelinaysa dadka?
Ada qaali.
Sweden aa laga hadlooya. Qaali horaraa usoo fadhidaa, qaali.
Qaali, naftaydaanu ka hadlaynaa.
Qaali abaa meeg inaa qaadatid maa rabtaa?
Qaali, gabadha abaa qaali Gabadha naga daa, sharciyada Sweden baan falanqeynaynaa, abaa, naga daa, marabna iyada ayada naga daa.
Baraaca la isku ogaaye. Dhagaysta, su'aal baan qabaa aniga.
Dhamaadaba dagaalka.
Su'aal baan qabaa.
Dhamaaday daga naga daayaba dhahoosaahay, waa dhamaaday miyaa dagaalka?
Ee maya, sharciga maya Sharciga Sweden aan falanqeyn rabnaa, saa wax u ogaanay gabdhahan u hadlaan no.
Taa qol soo furatid adigu jaf gabadhaas.
Sharciga Sweden, abaa, qurux dumar maano.
Ha abaay, anaga maxaa sanka naloo kaga marmarinaa dad? Sharci baan ka hadlaynaa.
Ha, sharciga Sweden ka hadal.
Dhageysa.
Abaa, sharciga Sweden ku soo.
Dhagaysta, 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 dhagaysta. Aniga Sayruuq jaanis yar mana siin kartaan?
Haa, qalbi muda kaa gala, haa.
Haa, thank you. Sayruuqay, muudka ka soo bax. Sayruuqay, maxaa kuu baxay? Maxaa kuu baxay? Maxaa kuu baxay?
Abaaya, aqliga waa diiday calashaan gabadhan way dhici karta. Fiiri, waxaa dhici karta abaaya, waa maqlaa gabdho badan oo waxaasa wada, aniga waa maqlaa, laakiin waxaas wax soconaya ma aha, ma fahant? Fiiri, haddii la dhahoo kaleeto ninkaana ilmihii diideen, aabbahood way diideen inay la joogaan, ee adiga ma rabtaa, gooni waay kaas, ma fahant? Laakiin ninka hadduu dambiilo yahay oo ilmihiisa dembi uu galo, maxaa la dhahaa?
Nay, dembi ma gelin, ilmahaa diiday, ilmahaa diiday.
Maya, waxaa maqlaya hadaayo, waxaa la dhahay ninkayga haddaan dooran lahayn ninka waa la xiri lahaa, aan maqlaya, ma fahamti? Waxaas it doesn't work, ma fahamti? Taasaan ka wadaa. Marka hadduu dambiilo yahay, Hadduu naagta la joogin iyo hadduuna la jooginba, jeelkiisa wuu face garaynayo wixii sharcigiisa uu yahay, ma fahante?
Maya, cidna ma xidheen ilma ninka hadduusan dambiile ahayn oo isagu dambi gelin. Cidna ma xidheen. Abaayoy, sug. Ninkayga haddii aan u baahdo anoo ilmahayga haysto, soo oo ma aragta meeshaan doono kulama kulmi karo, darab gurigiisa uguma tegi karo, soo qol uma qaadi, guri uma qaadan karo, soo lifekayga ma aragtay?
Adiga uma kartid lama dhihin moogta.
Haa.
Uma tegi kartid lama dhihin.
Ma kulmi kartaan lama dhihin, waxaas dhan lama keenin. Ilmahaaga haysaa lagu yidhi.
Ilmahaaga ma arki karaan haddii lagu yidhaahdo.
Da'wal baan dhalaaya, anaa haysanaayo.
Abbaay, hadda Faadumo naag doqona ma aha abbaa. Ani waa arkay gabadhaas iyadoo hadlayso.
Baa wax ma ku darsadaa?
Ma fahantay? Ayadoo hadlaysiyo hadalladeeda ani waa arkay, ma fahantay? Marka abbaayo, waxay fahmi kartaa qofka hadda gabadhaasba xagga iga dhig. Qofka waxaasoo kale ay ku dhacaan wuxuu samayn karaa abbaayo, gurigeysa intuu ilmihiisa dhab dhaho, ninkiisa hotel ay iskugu tegi karaa, ninkeeda magaalooyin kale, wadamo kale tigidho u goosan karaan as a family u wada joogi karaan.
Maxay hotel isugu tegi karaan abaayo? Waaba already waaba wada baashaali karaan, magaaladooday deganaan karaane. Gurigiisa ugu tegi kartaa, problem maa jira? Ilmaha keligaa haysaa lagu yiri.
Haa. Haa, guri keligiisa isu tagay ugu tegi kartaa gurigiisa.
Haddiiba ilmaha keligaa haysa la dhaho, ciri dhul meeshaa doontaan isugu imaan karaan, holiday u wada bixi kartaa, tigidkiisu goosan karaa, tigidka ilmaha goosan kartaa.
Magaalooyin kale wadankan haddii ladii diiday, wadamo kalaa isku arki kartaan.
Wow.
You understand? It's okay marka.
Ya.
Naagta baa naag doqonana ma aha, laakiin gabadha hadda waxaasoo kale ay ku dhacaane sidaas samee, ma fahamtay?
Abaay, waxay istiri ayada, waxay istiri anisa iigu sheegtaan kuushaa, waxay istiri gaalada inay khiyaanaan oo ina haya dhaho oo ina keliga meel joogo. Waxay tiri baa nin leesa ma haysti. Waxay tiri aroosyadaa tuntaa, lacag yaroo ceero nafle in la isiyaan diidaaye. Waxyaalo badan ee walaa ay ku fikirto isdhehaysa. Marka gaalada haddaa tirahda aniga ninkeyga hal qof aa nahay, iyada waxaa ku boorgaraansaneed ee qaladka ay ku samaysay, iyada xataa way ka shalxisaa horta. Been ilaaha caay mogtahay, qofku waa ishaysiin, waa ishaysiin keliya looma hadlo horta, mogtahay.
Ah,
Ayada xataa waxay ka shalaysaa oo markasta walaa gildi ay ka dareentaa oo aan because qofku waa ishaysiin maa, waa waxyaalaha qaarkood run ka sheegtaa mogta.
sax.
Haa baa hooyaana hadda soo ma ogid abaa hooyooyinaan nahay beeraa nagu yaalo.
Fiiri waxyaalaha iyada ee ka shalaysa waxaa ka mid ah, fiiri abaa ii kaadi, waxyaalaha iyada ka shalaysa waxaa ka mid ah dadkii qareenada iyo looyarada iyada caawinaya waxay dhaheen aabbaha iyo adi hal noqda, ma fahanti?
Haa.
Hal noqosho marka waxay isdhahaysay ani ninkayga ma kala harna, ma kala go'na dheh se ilmaha laguu siiyo, ma fahanti?
Haye. Haye.
Saasay iyada ugu hoos baxday hadda, ma fahanta adi hadalkeyga?
Hadda markii ugu dambeysay xataa la dhaho naa ninkaana ilmaha diidan yihiin abaay ninkee bes.
Way tiri ayada, waxay tiri way tiri waa la dhahay, waa way tiri marka dib maxkamadiina waa la xukmiyey.
Haa.
Hadda waxaa lagu xukmiyey maxkamadda inaan loo soo diraynin dib dambe, inay dowladda ilmaha aysan u arkaynin ilaa ilmaha ay 18 sano ka gaaraan.
Abaayo abaayo fiiri.
Abaa dhegeyso dee macaan, horta dhegeyso macaan, dhegeyso.
Haa. Hadda maya, waxaan fahansanahay sharciga waa yaabanahay intaas.
Taas ayada fiiri, tii ugu dambeeyey, go-aankii ugu dambeeyey inay kala guuraan markay diideen ay ilmaha iyadan maxkamad ay ka xukmasatay.
Haa.
Hadda cunug ugu yar ilaa uu 18 sano ka gaaro maxkamadna ma arkayso maxkamad.
But this story don't make sense.
Haddaa i fahantay, ma fahantay?
I know. Marka abaay waxa waaye waxaa laga yaabaa inay isdheheen naagtan haddii xataa la sii, I don't know, God knows the story, but at the end of the day hooyooyinaan nahay. Ilaahay waxaan u baryayaa hooyooyinkaas maaragtay
Maanta gabadhaas wayba tagtee, laakiin gabdhaha soo socdaan ka hadlayna aniga dee dhibkaas kugu dhacdo.
Kugu dhacdo haa kuwaas waa kuwa wax laga sheego.
Walaal, yaa lagu dhihin yaa fiiri yaa lagu dhihin adiga ninka hal ahaada yaa lagu dhihin, ma fahante?
Waxaas waxna kama jiraan haa ilmaha
Mar kasta ada hooyaa tahay saa ilmahaada ku heli lahayd falankeeda gal.
Hi everyone. Walaala, laakiin storyga is not adding up. Anybody oo ka shaqeeya social
Dunidan maanta la joogo, adduunkan maanta aan joogno, ya.
Yeah, the math is not mathing the math is not math.
the math is not mathing.
Adduun nin laga walwala miya?
That's math, yeah.
Adduunyo nin laga walwalo ma aha, adduunyo nin laga walwalo.
Let me let me elaborate walaalo.
Awootay.
Okay, nambarada ma isqabanayaan.
Laana waatay TikTok soo fadhiisan jirtay ee dhihi jirtay single motherada hooyo ilmahay koriyaan.
Anybody oo ka shaqeeya.
Abaa isug bal, haddaa kusoo gashay maanta dhana aamusnayna aan hadalna wax yar.
Fiiri waatay xataa dhihi jirtay seeruuqay hadda kahor inay tiri mama qashay single motherada ilmahay koriyaan, qaar la xoogo, qaar xabsiyada gala, qaar nolosha ka dhaca. Waay gabadhaas waxay aaminsanayd hadday hooyo single mother noqoto ilmaheeda inay nolosha ka dhacayaan ay aaminsanayd. Waay waan waxay mar kasta tiraahdo waaye, ma fahantay? Ee tiraahdo waaye.
Hadda hadda haddadaa la joogo annaga cuqubo yay naga raacin naftirkeena, ma fahanti?
Waaga
War Ilaahay ha laga boqo.
Yay naga raacin, ma fahanti abaa ha loo duceeyo qof kastoo ilmaha.
Hadalka naabalmuurka naga gala dee bisinka aanada ka hadalna, maxaa qaldan?
Fikradaasay aaminsan tahay abaay macaan.
Cuqubo qof walba afkiisa ugu filan, afkiinay uun kugu filan tahay cuqubadee. Dhegayso, qof walba afkiisa inuu kontaroolo waayo.
Fikradaasay aaminsan abaay
Waxa aa ku hadlaysid inaa ilaalisid waaye abaay. Qofna dembi kama gelayno, laakiin dhibaatada jirto waxaa waaye, mataqaanaa, dunidan maanta la joogo abaay, nin maa laga walwalaa? Nin meel walbuu joogaa. Kaa ilmaha kaa dhalaa basrisan kartaa, ma waddankaa ka guuri kartaa, ilmahaagaa diyaarad ku guranaya. Haddii even ilmahaaga iyo ninkaaga laisbarbar dhigo, ilmahaaga dabada saar. Maxaa kugu dhacay adi? Ilmahan aa adiga mas-uul ka taha, kuwaan dabada saarso. Hayaa inta tiraahdaa waddanka dhanba uga bixi kartaaba, odagaagana hore usii wadanay. Maxay ku yeeli?
Kayskaaga marka lagu dhamaystiro, haa, you understand?
Yaa.
Kayskaaga marka lagu dhamaystiro abaayo, ilmahaagana kaxaysan kartaa, ninkaagana meeshaa tagtiin aa iskula tegi kartin, ilmahaagana waa waansan kartaa, u sheegi kartaa hooyo.
Hal midaa idiin sheegaa, dad waxaa jira xataa maaragta saasoo kale intay isku dhacaan, qofba maraa ilmaha 2 biloodaa meel lagu haynaa, islaantaa la siinaa ilmaha 2 biloodaa meel lagu soo haynaa, waa lasoo fiirinaa, waxbaa laga soo qorqoraa inay si fiican u hayn karto, mas-uul ka qaadi karto ilmaha. Okay, waa lasoo celinaa ilmihii, odaygayaa la kaxeynaa, labadii bilood isla meeshiyaa la geynaa, ayagana isagana waa lasoo fiirinaa ilmaha suu u haayo iyo suu ku yahay iyo suu u jecel yahay iyo suu mas-uuliyadda uga soo bixi karo. Labadii dhinacba markii laga qoro arrintii, ayaga hadday u arkaan laba waalid oo wanaagsan waayo dadka hadday u arkaan, okay, waxaa le ilmihiina heesta, taas iyo taasaa idinka dhineed ama wax qaldana aa naloo soo sheegay ama wax uun, ma fahantay? Laakiin haddaa dhahdid ani meelna ma gelaay, meelna ma aadaay, yah aad diidid.
Mininkay ma dhaafaa?
Mininkee ma dhaafaay, ilmahee isii aad dhahdid, malagaa yeelaayo dee baxa lagu leeyahay, sharciga waddankaaba jebinoosaaye. Hallo, excuse me aa lagu leeyahay, maxaa isku ogtahay?
Xaaladdu waa Adagtahay markaas, waa adag.
Maxaa isku ogtaa lagu leeyahay. Marka Abaayo inaa surka dhiibatid, surka inaa dhiibatid waa ku qasban tahay.
Waa adagtahay markaas.
Aad tirahdid okay, odaygana soo fiiriya, ana isoo fiiriya, ilmahaasay kusoo noqonayaanan diyaar u ah ina dheh, qasab waay, ma fahamtid?
Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka hooyooyinka ay ka maqan yihiin owlaadda inuu Ilaahay u soo celiyo, kuwa haystana Ilaahay u xafido. Wax kale oo laga dhihi karo arrinkaas run iyo been waxay tahay ma garanayo. Kolley ani waa ku dawaqay. Kasoo gudub, haye. Maxaa kale? Gabadhan qaado abaayo, haya haddiina hadlaynin gabadhaas siiya, gabdhahaa soo galay oo hadla.
Calaykum. Waana salaamay walaalo. Walaal gabadha ka hadlaysiin ani garan maayo personally, ma u garanayo, laakiin anybody oo garanaya social services ee u shaqeeyaan iyo qeybta ciyaalka.
Wacalaykum asalaam walaalo.
Horta gabdhaha Soomaalida maxaan ku advice garayn lahaa: waddan kastaa joogtiin, xaquuqdiina barta, the law and constitutionka regarding ciyaalkiina barta. Waxyaalo badan oo lagu marsadaa jira gabdhaha Soomaalida ee dowladda xaqa u lahayn inay kugu sameeyaan, ay iska qaataan. Hadday kugu yiraahdaan gurigaaga ciyaalkaaga kaa qaadanaynaa ama ciyaalkaa kusoo dacweeya, inaad dhuunta dhiibatid ma aha. No, you need to know meesha ayaga iskaga celin kartid iyo constitutionka isticmaali kartid. Horta ciyaal walaalo, like I said, gabadha laga qaatay garan maayo, caawa igu horeysa, laakiin ciyaal layskama qaato, ciyaalna laguma qaato aabbahay ma rabi. Caddaankaana ujeedina 24/7 waalidkood ku xanaaqsan oo diidaan oo qol isku soo xiraan oo dhahaan, "I hate my parents." You hate your parents laguguma qaadanayo. Ama cunug yiraahde "I don't like aabbahay" ma lagu qaato, unless ay wax kale ay jirto ay gabadha diidan tahay inay sheegto, garan maayo. It has to be something severe. Cunuga waa inaa si xun loo dilaa oo cadeymo lagu dilo in la haayaa oo macalimiinta ay la hadlaan oo xataa one day buu yiri cunuga waa la idilay laguma qaado. It has to be investigation intay sameeyaan, social services koolka la keeno, ciyaalka la wareysto for months, dabagal lagu sameeyo, subax kasta markay iskoolka imaadaan lunch boxkooda la fiiriyo, ayay kala la fadhiisto oo saas loo wareysto oo exactly wixii lagu sameeyey ay sheegaan, ama ha la faro xumeeyo ama ha la dilo ama whatever the reason it is. Hadday taa tahay xataa cunugu aaban u qaadanay ay dhaheen ciyaalkii baa yidhi aabaheen dooni mayno, we don't want my dad, that's not an excuse cunug lagu qaato. Taas hadday kuula imaadaanna adaaba maxkamad la geli kartid ayaka.
Waa lagu qaadanayaa abaayo, waa lagu qaataa Yurub. Ma aqaan meeshaa joogtid, laakiin Yurub waa lagu qaataa.
Walaala Europe horta Listen, horta wadamadan dhan oo western countryga isku sharci bay leeyihiin. It doesn't matter America haddaa joogtid.
Abaa, isku sharci ma aha, iska iloow waxaas abaa, isku sharci ma aha.
Abaa, isugana kuu sheegaya.
Ilmahaaga hadduu ka cawdo aabahood, abaay macaanta, waxay yarna dhegeysa, hadda waxaan soconayn maanta dhan waqti kuma dhuminayne. Ilmahaaga hadduu ku dhaho aabahood ama hooyadood qofkaas wuu i dhibaateeye, wuu i dilaa, ya qofka waxaa la leeyahay qofkan ilmahan saan uga cawday adiga laakiin kaama caban, diyaar ma u tahay adigu ilmahaaga inaad la noolaatid? Maya, anigu qofkaan la-aantii lama noolaanaya haddaad tirahdid, ilmaha dee qofkaana lama raba inay gacantiisa ku jiraan, adna waa diiday inay gacantaada ku jiraan, xagee iyo ku dhacayaan ilmihii? Marka ma noo sheegi kartaa meesha ku dhacayaan? Dowladday ku dhacayaan gacantooda, soo maha?
I understand taas waa kula fahmay. Hadduu cunuga yiraahdaan ku yidhi waa la idilaa.
Gacanta socialkay ku dhacayaan ilmuhu.
Ha, hadduu cunuga yiraahday investigate gareeyaan waa la idilaa.
Ay cadeymo ku helaan, of course waa lagugu oranayaa qofkan wuu dilaa.
Kolley ilmahaasi way cawdeen walaalo, ilmahaasi way cawdeen. Hal cunugna ma aha waxaa cawday.
Haye.
Haddii ilmaha la baaray, halkaa waxaan uga jeednaa, mataqaanaa, hal cunug hadduu cawdo, halka cunugoo cawda ayaa reerka laga kaxeeyaa. Ilmaha kale hadday dhahaan waxa cunugaa sheegaya waa been, cunugaa keligiisaa dhegta la qabtaa. Laakiin haddii laba saddex cunug cawdaan oo baaritaanka lagu helo laba saddex cunug, khaladaad badanna la helo, qaladaad badanna la helo abaayo, ama waxbarashada ha noqoto, dabagalka iskuullada ha noqoto, caafimaadka ha noqoto.
Oo la dilay. Cuntadooda.
Haddii dabagalka abaayo lagugu helo qaladaad badan, cuntooyinka, wax walba ha noqoto, haddii qaladaad lagugu helo abaayo, waa la isdabagelinaa waxa dhan, ma fahanti?
Ha, taas I agree with you.
Laakiin hal cunug hal cunug hadduu yahay, halka cunugaa la wareysanaa.
Ciyaalka haddaa cadeymo
Halka cunug, ilmaha kale hadday ku ogol yihiin, cid kaa kaxaynaysa male. Halka cunugaa la dareersanaa, ma fahanti?
Aboota.
Sax, I agree with you. Laakiin cadeymo in lagu hayo weeye, soo maha?
Hal su'aalaa qabaa.
Cadeymihii hadday ciyaal, odayga hadduu dili jiray ciyaalka, ay dhaheen aabaheen huuna dilaa.
Maya, anigu odayga kama anigu kama hadlayo, familigana ka hadlaysaan.
Because naagta Naturally, maba garanayo.
Dhegeysta. Anigu familiganaad ka hadlaysaan kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa situationka Oroba maanta dee ay u badan tahay oo ilmaha markii sharciya way isku dhadhow yihiin sharciyadu. Sharciyadu aad ay isugu dhadhow yihiin, ma fahanteen? Qodobaday ku kala adag yihiin ma ahana, sharciyadu way ku kala dhadhow yihiin, way isku dhadhow yihiin. Ilmo aabihiis iyo hooyadiis hadduu ilmuhu ka cawdo walaalo, waxa qofka kii labada qof hadduu qof ka cawdo, waxaa la yidhaahdaa qofka kaleeto qofkaanuu ka cawday ilmuhu, ma rabno inuu la noolaado, mana la noolaan karo, seefidna ma dareemayno annaga, ilmahan ma dareemayno ilmahaynu halkan ku yahay qofkan. Haddaba waxaan rabnaa adiga iyo ilmaha inaa idan rarno, annagaa idan geynayna meeluusan qofkaani ogeyn. Haddaad tiraahdi maya, anigu ninkayga kama tegayo ama naagtayda kama tegayo, walaalo, ilmaha adaa gaala gacanta ugu shubay. Warku soo ma cadda?
Taas I agree with you. Ha, maya, taa ma aha. Maxaan ku leeyahay?
Okay, number one, ii qaba abaayo, qodobkaa ii qabo, qodobkaa ii qaba abaayo.
Odayga lagu eedeeyey maxaa maxkamad
Wadan aad joogtid oo dhanaan ka hadlaya ani.
Ha, sax.
Ilmahaaga se waxaa safe u ah hooyada iyo aabbaha. Hadduu aabbuhu meesha ka maqan yahay, mas-uuliyaddii hooyada iyo aabbaha waxaa laga rabaa hooyadu inay qaado. Hadduu hooyadu meesha ka maqan tahayna, aabbaha laga rabaa inuu qaado. Ma fahantay? Laakiin haddaa aniga dhaho ninkayga kama maarmo ama naagtayda kama maarmo, ninku dhaho, ilmaha automatically labadaa qof baa mas-uul ka ah. Labadii qof hadday iyagu yidhahdaan labadeennaa isfiirsanayno, macnaha waxa ay dhaleen dhan muhiim kama aha agtooda. Realityga marka laga hadlo, ilmaha muhiim kama aha agtiina, ma fahantay? Maadaama aysan muhiim ka ahayn, dowladda ayaa korinaysa, ay gacantooda gelayaan ilmuhu. Haddii marka fursado aa u heshay oo dacwad la maray oo aragtay ilmihii inay gacantaada ka baxeen markii hore, oo maxkamado la maray, oo lagu yiri ma doonaysa adiga iyo ilmaha keligiinna isla noolaataan, of course hooyadu waa inay tiraahdo haa. Ninka ma saaraysaa? Haa, anoo jecelaan saara ani ninkayga. Hal cunug iska dhaaf 10 cunuge, hal cunug haddii wax iga soo gaaraan, Ilaahay iguma keenay.
Course, of course.
Maxaa kugu dhacay adig?
Marka abaay, meesha ani fahmi waaye maxaa weeye gaaladan
Ilmaha in la protect gareeye ahayd oo la safe gareeye abaay, mana la safe garaynin. Ilmaha marka hooyooyin badan ee arrinkaas ku dhacdaa. Hooyo ninka si walba uu dahab u yahay, dahab ninka ka maaran ilmahaaga qaada yaakhay.
May, laakiin ani taana aan taa fahmi waayey. Ha, may, taa aniga fahmi waaye maxaa weeye walaal?
Nin ma Adduunyadana nin laga waayo.
Gaalada ciyaalka lagama soo maro. Cunuga hadduu qof soo eedeeyo, ay ku sababto gaalada ciyaalka inay ka qaadaan, they deem that house inuu safe ahayn, ay leeyihiin ama aabbaha ama hooyada lasoo eedeeyey ciyaalka inay disho oo ciyaalkii malnutrition ay ka dhigto oo they're not looking after them, oo ay leeyihiin dee sababtaaba u kaxaynayno cunugan is not safe. Hadduu yahay aabbaha ama hadday tahay hooyada, qofkaas maxkamad baa lala gelayaa, dembi baa la saarayaa. Marka labadoodii ayaa maxkamad lala galayo, dembiga lagu saaray cunugii yiri waa la idilay. Taasaan rabaa ina ogaado, ilaa ma la iska kaasii daynaye.
Hadda cunuga fiiri abaay, annaga maxkamaddii ma nihin, laakiin hadda sheekada sida aan maqlayno, ilmaha ayaa abaaya cawday, dadku waa ku walay. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay hal cunugaa cawday, caddaynna ma lagu haayo, halkii cunugna ma la kaxaysan. Ilmaha ilaa kii u weynaa ilaa kii u yaraan dabadaa laga maray.
Ha, waxaa ku leeyahay.
Welina waxaa la yiri ma arki karo aabbuhu, ilmaha lama tusi karo. Waa arrin la yaab leh, ma ogti?
Marka math is not mathing.
Laakiin ani kama jawaabi kara, madaxa ay xanuunayba, maba ka jawaabi karaba arrinkaas, waa kiis adag waa.
Waxaa Ha, the math is not mathing ay dhahaan Waxbaa qarsoon walaalo. Wixii dhacay baa la sheegay 110%. Ciyaal la iskama qaato. Hadduu qof lasoo eedeeyana, qofkii lagu soo eedeeyey ciyaalka inuu jir dilay, dee dembi dowladdu ka galay, ciyaalkana waa la qaadan, qofkaasna waa la maxkamadayn, jeel buu ku aadi. Intaasoo ciyaal haddaan la dareerin.
Okay, dhinaca kale haddaan ka fiirino, fiiri marka, dhinaca kale haddaan ka fiirino, dowladdii waxay ka cawdeen aabbahan.
Waxay dhaheen ilmuhuu dilay ama ilmuhu wax si kale ula dhaqmay, ilmuhuu dhibaateeyey. Dowladdu aabihii mabay xirinba, farahay ka qaadeen. Hooyadii aabihii faraha la isaga qaaday, ilmihii way qaateen. Dowladda aawo ciqaabtii? Maadaama ilmaha maxkamadda soo ninkan in la ciqaabo ma ahayn, ninkan soo inuu maxkamad mara ma ahayn. Haddii xataa wiilka la dhaho dembi baa lagu hayaa, soo inuu maxkamad mara ma ahayn. Aawo maxkamadiisi isaga?
Taasaa waxaa ka yaabanaha aniga waxaa usoo qabsaday.
Lama xirin, lama taaban, waxba laguma sameynin. Waxaana laleeyahay aabihii bay ilmuhu ka cawdeen, aabbaha dartiis baan loo arkin. Wax kalaa jiro walaalayaal, wax kalaa kulley aniga Ani ma ogi, laakiin waxbaa jiro walaal.
Xaaladda nimanka marka tusabade. Walaala, booliiska iyo social services iyo
Waxbaa jiro. Amaaba reerkan, amaaba ninka la nabooyaaba, amaaba la nabooyaa abaay. Waxaan isa wax jiraba jirinba.
ani Waxaa ku dhahaya maadka ma israacayo.
Because aabba dambiilo oo qof dilay abaay, aabba ilma dilay.
Waa la xirayaa.
Aniga in la xiri lahaa bay ila tahay. Haddii wax cad lagu haayo, waa la xiri lahaa bay ila tahay.
Cunuga maalintuu yidhaahdo huu idilay, ay proofs ku arkaan, guriga inta loogu imaadaa la xiri lahaa asagoo la wareysan. Jeel marka la geeyo baa maxkamad loo soo ballamin lahaa walaalo. Realityga haddaan ka hadalno, adigoo dumara haddaad tiraahdo ninkaygaa idilay, waa aragta waxa lagu sameynaya maadaama ciyaal waa la soo jeel baa la geyn
Kolley wallaahi abaay ma aqaan dadkan wax badan baa isdaba marsan, wax badan, wax badan.